Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo gashay marxalad cusub oo la yaab leh. Haddaba maxay tahay marxaladda cusub ee gobolka Gedo markaasi uu galay? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe, xaaladda hadda markaasi sida ay wax yihiin iyo sidoo kale shaqaaqadaasi cidda ay markaa dhex martay. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaad ugu horreysay, nagu soo biir, calaamad subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar. Hagaaga xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqatay inay galayso marxalad cusub kadib markii taliyihii nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee usoo magacowday gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, shalay markaasi diyaarad looga qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa in Cabdirashiid Janan dib loogu celiyo magaalada markaasi Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana laga qaado magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday horaantii sanadkan magaalada gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland inuu markaasi ahaado taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland u qaabilsan. Wixii intaasi ka dambeeyey, Janan ayaa gobolka Gedo si toosa uga howlgalay, isagoo kasoo degay magaalada Beled Xaawo, waxaana halkaa uu dagaal kula galay ciidame uu watay iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Isku dhac kadib, Janan ayaa bilowgii dagaalka markaasi laga adkaaday, magaaladana laga saaray, laakiin ugu dambeyn is abaabul kadib Janan ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kalena waaxigeeda guud ahaanba. Kadib markii uu Janan la wareegay guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana uu soo geliyey gacanta ciidamadii uu isaga watay, waxaa mar kale markaasi soo baxday in Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelanayaan wadahadal ku saabsan sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda labada dhinac ee muddada markaasi soo jiitamaysay. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana kasoo bilaabatay dabayaaqada sanadkii aanu kasoo gudubnay 2024 bishii Nofembar, markii Kismaayo ay ka dhacday doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya xalinta khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer kala dhexeeya Jubbaland ayaa waxa uu go'aansaday in xaaladda markaasi xabadda ah uu dhinaca markaasi wadahadalka uu rogo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo yimid, islamarkaana wadahadallo fashilman kula yeeshay Axmed Madoobe, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey ee xaaladda u muuqatay inay sii cakirmaysa, iyadoo Villa Soomaaliya ay markaasi bannaanka keentay wax lagu magacaabo New Jubbaland ama Jubbaland cusub oo ay doonaysa inay gobolka Gedo ka dhisto, taasoo si cad ay ugu hor yimaadeen dalalka deriska sida Itoobiya iyo Kenya oo gaashaanka u duruuray doonista Villa Soomaaliya. Waxaana Villa Soomaaliya mar kale lagu qasbay ama cadaadis lagu saaray inay Kismaayo ay ku laabato si markaasi ay wadahadal ula yeelato madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana heshiis wadahadala lagu dhammeeyo doonista New Jubbalandna ay Villa Soomaaliya dib u luqdo gabi ahaanba ay meesha ka saarto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaanahan uu Kismaayo mar kale ku laabto si uu wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Jubbaland, iyadoo labada dhinac cadaadis lagu saaray in ay si dhaba u tanaasulaan qodobada markaasi adag ee ay isku mari laayihiinna ay ka wada tanaasulaan midba markaasi inta macquulka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya inuu Kismaayo kusoo laabto ayaa Axmed Madoobe shuruudo adag uu hordhigay, waxaana ka mid ah in xaaladda gobolka Gedo uu hoos u dhigay, islamarkaana marxaladii hore uu ku soo celiyo, shakhsiyaadka uu soo magacaabayna uu markaasi halkaa ka qaado. Qaaditaanka Cabdirashiid Janan ee gobolka Gedo laga qaaday Muqdishona lagu celiyay ayaa waxay markaasi u muuqanaysaa inay ibafur ama barbilow u tahay doonista madaxweynaha Jubbaland ee ah in gobolka Gedo dib loogu celiyo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, shakhsiyaadka siyaasad ahaan ugu soo horjeeda ee dowladda federaalk halkaa geysayna gebi ahaanba dib loogu celiyo. Iyadoo taas ay markaasi muuqanaysa, haddana waxaase soo taraya in Cabdirashiid Janan uu markaasi uu arkay in dowladda federaalk Soomaaliya doonistii markii hore halkaas ay u keentay ay ahayd dhismaha Jubbaland cusub oo isaga hoggaankeeda uu qayb ka noqon karay ay markaasi sii dhimanayso. Waxaana markaasi ilo qaar oo kala duwan oo aynu la xiriirnay oo ka agdhow Janan ay noo xaqiijiyeen inuu go'aaniskiisa uu qaatay, islamarkaana uu ka fogaanayo in isagoo dagaal kula jira Axmed Madoobe mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan. Si uu taas uga fogaado ayaa waxaa lasoo sheegayaa in go'aaniskiisa uu qaatay, islamarkaana uu Muqdisho ku laabtay. Welina ma uusan caddaynin inuu xilkii iska casilay ama uu markaasi sii haynayo, laakiin wararka hoose aynu helin ayaa waxay tilmaamayaan noqoshada Kismaayo uu ku noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aan rasmiya uu ka gaari doono xilka ay dowladda federaalk Soomaaliya u dhiibtay ee ugu magacaaban yahay deegaanada Jubbaland. Haddaba Janan ma isagaa iskiisa markaasi go'aan uu qaatay mise dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u celisay? Waa su-aal markaasi isweydiin mudan, laakiin ilo kala duwan oo aynu la xiriirnay waxay noo xaqiijinayaan in markaasi Cabdirashiid Janan go'aan iskiisa uu qaatay, laakiin uu markaasi qarka soo saaran yahay cadaadis dhinaca dowladda federaalka ah kaga imaan lahaa oo ah in uu Muqdisho dib ugu laabto, islamarkaana xaaladda gobolka Gedo si xal loogu helo ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa bannaanka gobolka lagu soo celiyo. Hadda Cabdirashiid Janan Muqdisho ayuu ku laabtay, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay go'aan rasmiya ka soo saarto xilkiisa.
Iyo in isagaba markaasi uu iska casilo. Janan waa nin wakhti dheer ku soo jiray siyaasadda isjiidjiidka ah iyo hardanka dhinacyada, waxaana uu markaasi hogaaminayay hardankii 2022 ilaa 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, isagoo markaasi wakiil ka ahaa dhinaca Jubbaland kuna magacownaa wasiirka amniga Jubbaland. Waxaana uu dagaalo la galay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigii Farmaajo. Waxaana Janan uu muuqdaa nin wax badan ka fahamsan siyaasadda isjiidjiidka ah, islamarkaana aan doonaynin in markan meel cidlaa loogu dhaqaaqo sidii ku dhacday berigii uu Farmaajo dagaalka kula jiray. Hadda waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo tago, islamarkaana haddii qorshaha dib loogu celiyey Cabdirashiid Janan uu markaasi ka dhigto mid uu kula doodi karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu dhihi karo waxaan bilaabay albaabka wadahadalka markaasi si rasmi ah u furma, waxaana gobolka Gedo ka qaaday Cabdirashiid Janan, inta harsanna waa la dhammaystirayaa ee waa inaad tanaasushaa. Haddaba ma tanaasuli doonaa Axmed Madoobe haddii qorshahan ay Villa Soomaaliya ka dambeysa oo doorashadii 2024 ma ka tanaasuli doonaa? Aragtidaada qaybta faalladaa ku dhiibo. Waa hagaag. Markana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, shalay geligii dambe waxaa halkaasi ka dhacay shaqaaqa u dhexaysa ciidamo markaasi ee u muuqday in ay si beel ah u abaabulan yihiin, islamarkaana ka socdeen mid ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee qaad ka soo dejisa. Waxaana ciidamadaasi ay dagaal la galeen kuwa ammaanka ee maamulka Puntland. Khasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa dagaalkii shalay dhacay oo ilaa 3 qof oo dhimasho ah, halka dhaawacuna uu gaaraya 4 qof. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa waxaa markaasi ilo kala duwan oo xiriiro aynu la sameynay noo xaqiijiyeen inay ka imaanayaan dhinaca ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, oo iyagu markaasi doonayay inay gebi ahaanba meesha ka saaraan doonista maleeshiyaadkii markaasi doonayey inay si dhab ah ay u hor istaagaan doonistii ciidanka ammaanka ee ahayd inay istaajiyaan qaad markaasi magaalada Boosaaso la doonayey in la geliyo uu leeyahay mid ka mid ah ganacsatada qaadka iibisa ee deegaanadaasi ka soo jeedo, si gaar ah beesha markaasi lagu magacaabo Dishiishe oo iyadu markaasi ganacsadahan uu ka soo jeedo. Xaaladda ayaa weli cakiran, dhinacyada ayaana u muuqda in wakhti kasta mar kale ay isfara saari karaan. Xaaladda magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid kacsan, iyadoo maleeshiyaad markaasi qaab qabiila u abaabulan ay halkaasi isku urursanayeen. Wixii ka soo kordha xaaladda guud ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Gedo iyo Jubbaland, faahfaahinta iyo xogeenad warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar. Kasta waxaad noqon doontaa inaad markaasi noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto labada qodob ee aynu halkan kaga soo sheekeynay ee ah Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladda.